Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogdoon. Waxaan ku soo qaadan doonaa qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah abaartii dalka ka dhacday, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn amaba Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaa kaloo aynu isla barnaamijka aynu ku eegi doonaa arrinta la yaabka leh ee hadda kusoo kordhay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, oo ah madaxweynihii loo igmaday inuu raadiyo aqoonsiga maamulka iyo howlo kale oo dan u ah bulshaweynta reer SSC, wuxuu ka doorbiday inuu u hoydo Hotel Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa. Marka waxaa khadka telefoonka ku jira, si toosa ugu jira, Caynaanshe Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah ragga aqoon-yahanada ee farakutiriska ee had iyo goor si gaara u daneeya arrimaha ka socda deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Caynaanshe Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Ismaaciil, si wanaagsan.
Caynaashow, beryo dhoweed waxaa dalka ku habsatay, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, abaar aada u laxaad weyn, waxaana ka dilaacay xanuuno shuban biyoodii ay ka mid ahaayeen. Runtiina waa markii dambe waa lala tacaalay. Marka adigu arrimahaasi ka shaksi ahaan sidee baad u arkaysay, mise ka qayb qaadatay howlihii gurmadkahaa ee lagaga hortegay?
Ismaaciil, haa, anigu hiiliyo hobo uga qayb qaatay. Intii ku dhimatay abaartiina ilaa weyna ilayhi raajicuun. Arrin waxay ilaahiyana intii ku dhimatay Ilaah ha u naxariisto, intii dhibku ka gaarayna Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaan si gaara ugu tacsidaynaya qoyskii uu ka baxay Cabdiraxiim Rabiish oo nin dhalinyaro ahaa oo si xun u dhintay, isagu gacan nin kale ku baxay. Abaartii Ilaahay waa ka jebiyey dadkii, maasha Allah, dhulkii roob badan baa ka da-ay, barwaaqaa ka dambeysay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha, ama hay-ada ha ahaadaan ama maamul goboleedo kale ha ahaadaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle, kadibna dadka ah.
Caynaashow, waxaa jirta in maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo fadhigiisu yahay Buuhoodle oo ah caasimadda gobolka Cayn, waxaa mar keliya laga war helay madaxweynihii maamulka Khaatumo oo tagay Hargeysa, se la sheegayana cidna lamuu sii tashan. Marka maxaad arrimaha kala socotaa?
Ismaaciil, nasiib darooyinka shicibka reer Khaatumo la soo kulmay bay ka mid tahay. Ninkii loo cumaamadaba meel aan wanaagsanayn buu ka soo baxayay. Daadis waa ay dhibaatooyinka maamulka Khaatumo shicibka reer Khaatumo ku dhacay kuwooda ugu xun weeye. Madaxweyne Cali Khaliif, sidaad la socotay, wuxuu ahaa aasaaskii guddigii maamulka Khaatumo ilaa markii shirkii adiguba aada joogtay ee lagu qabtay London, ilaa Taleex Khaatumo 2, ilaa Saaxdheerkii lagu qabtay ee isaga lagu almaamaday. Laakiin daraa dhacday, madaxweyne Cali Khaliif markii la doortay, dhammaan shicibka reer Khaatumo iyo kuwa Soomaaliyeedba aad bay ugu hanweynaayeen, laakiin dhibaatooyin badan baa yimi. Madaxweynuhu hadalkiisa iyo ficilkiisu aad bay u kala duwanaayeen. Taas waa markhaati ma doonto, cid hadal ka keeni kartaana ma jirto. Madaxweynihii arrintii waxay socotaba caawa sidaad tidhi Hotel Mansuur buu hurdaa. Wararka qaar waxay leeyihiin Nairobi buu ku socdaa, laakiin waxay u muuqataa oo war la huba ah in maamulkii Khaatumo uu diyaar u yahay inuu ku daro Somaliland. Arrintaasi arrintii loo idmaday ma aha. Sababtii u weynay ujeedadii maamulka Khaatumo loo sameeyey waxay ahayd midayn iyo xorayn. Haddii ay jiraan dad madaxweynaha difaacaya, midayntii iyo xorayntii iyo barbar maray, dadkii may midoobin. Intii maamulka Khaatumo la sameeyey dadkii waa kala tageen. Isimada uu mar walba madaxweynuhu yidhaaho 13 ilaa 14 isim baa joogay, mid keliya kama wato, haddii kale mid wax ka badan ma wato. Dhulkii Khaatumo badankii faruhu kasii baxay. Meesha keliya uu jooga maamulkii Khaatumo oo weliba uu aada ugu liitaa waa magaalada Buuhoodle, oo shicibka reer Caynayd ay dhulkaa difaaceen iyo shicibka guud ahaan reer Khaatumo.
Bilaabay saad la socotay ilaa kii Caynaba haddaan soo shaacbaxay maamulka Somaliland. Madaxweynihii wuxuu ka soo degay Laascaanood laba jeer. Madaxweynihii waxaa ku soo dhaweeyey Laascaanood Faysal Cali Waraabe oo ninka ugu xagjirsan maamulka Somaliland. Madaxweynihii waxay ku dhamaatay arrintiisii inuu Somaliland ku biiray ama sii darro timi. Aada iyo aad baan uga xumahay anigii raggaan saabsanahay dhammaantiin, adigu weliba aad ka mid tahay. Marka waa arrin tala degdega u baahan in go'aamo cadcad laga qaato iyadoo la isyeelyeelayo weliba.
Mudane Caynaashe, warka la leeyahay wuxuu uga sii gudbayaa Nairobi ama Jabuuti, ma la odhan karaa warkaasi waxba kama jiraan, balse waa arrin la doonayo in loogu laab qaboojiyo taageerayaasha weli Cali Khaliif kusii harsan ee u haysta Cali inuu ka shaqaynayo wixii ay u egmadeen?
Wuxuu qabtaag, taasi waa dhab, laakiin cidda weli rajo kasii qabta maamul Khaatumo la yidhaaho oo Cali Khaliif hogaaminaya habeenna ma jirto. Cali Khaliif xaalkiisu waa cad yahay, warkiisu waa cad yahay. Waxaa isaga dani ugu jirtaa oo shicibka reer Khaatumo ugu jirtaa markaa uu dhoofo inaanu kusoo noqon haddii dhibaato kale iyo aanu raadinayn. Cali Khaliif waa Somalilander, raggaa tegay unbuu ka mid yahay, dhulkuma guuro halkiisa ada Caliya la dimaysa Laascaanood. Marka waxa weeye Cali Khaliif isagaa tegay, dhulkan dad baa iskale, dhulkani Puntlandna ma aha, Somalilandna ma aha, waa Khaatumo State of Somalia. Dhulkan waxaa iskale shicibka reer Khaatumo, waxayna ka mid yihiin federaalka Soomaalida. Marka Cali Khaliif wax dambe oo loogu laabto ama laga raadiyo waa qalad.
Caynaashow, ma is odhan kartaa waxaa la soo gaadhay xilligii Dhulbahanta dib isugu soo noqon lahaa, shirweyne weyn loo qabsan lahaa, islamarkaana lagaga tashan lahaa Cali Khaliif, mise waxaad qabtaa in layska sugo inta uu dhammaysanayo xilmudeedkiisa oo aan sidaas usii badnayn?
Absolutely, wax sugidoo ku hadhay ma jirto. Naag la furay fadhi uma yaalo. Cali Khaliif waa cadaystay, waa Somalilander. Daqiiqad dambe uma qalma in la sugo, waa in dadku tashadaan. Ninka aaminsanaa Cali Khaliif iyo ninkaan aaminsanayn waa in isimada ay isu yimaadaan. Haddii isimada ay isu iman waayaanna, waa in shicibku tashadaan, qurba joogta iyo dadkii. Waa in shir kooban la isugu yimaado, haykalkaa maamul aan leenahay laga faaidaysta. Hadeer loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkii kolley Maxamed buu joogaa intaan ka warhayay, in shicibku tashadaan, Cali Khaliifna si buuxda looga tashado, halkii laysku raacana la noqdo oo maamul sidii la doono noqda siga ka wadaa. Aan marna ragga Somaliland jira ama Puntland jira marna aan lagu raacin howlaha guracan ay ku jiraan. Shicibku waa inay is-aaminaan. Haddii la is-aamino, awooddu aaminaadu ku jirtaa. In la tashado weeye, si deg degana Cali Khaliif looga tashado. Anuu ra'yigaasa soo jeedinaya.
Ma qabtaa ra'yiga ah maadaama arrintii loo egmaday Cali Khaliif uu siday ahayd uga soo bixi waayey, in maxay ahayday sidaa lagu kala tago oo beelweynta Sool, Sanaag iyo Cayn degtaana ay iska noqdaan sidii ay waayadii hore ahaan jireen oo ahayd inay iska noqdaan raaciyado Puntland iyo Somaliland iska kala raacsan oo aan macno badan lahayn? Taasi ma ku muuqata?
Lacinow, dadkani waxay degan yihiin dhul aada u ballaaran. Ninkarmoodkooda, qurbajoogtooda, businesskooda, dhalinyaradoodu waa in laysku tashado. Suuragal ma aha, mana noqonayso in kala daadsanaantu ay sii socoto. Waa in la tashado. Shir weyn oo kii Taleex haddii aanu dhici karin sitaa in la tashado weeye, laysu soo noqdo, laysa saamaxo, danta dadka iyo dhulkana loo midoobo. Anu waxaan mar walba aaminsanaa in maamulkaa Khaatumo iyo Maakhir wada hadlaan, maamul ay u midaysan yihiin la sameeyo si looga faa'iidaysto dowladda federaalku inay u aqoonsato maamul goboleed buuxa. Laakiin sidaynu hadda nahay siba ma aha, sidaa in wax laga bedelo wey.
Mudane Caynaanshe, safarkan uu hadda ku joogo Cali Khaliif magaalada Hargeysa, ilaa hadda xukuumaddiisii intii ku harsanayd ee joogtay Buuhoodle ilaa hadda wax hadala lagama hayo. Ma la odhan karaa iyaga laftoodu heshiis bay kula yihiin ama qorshahan Cali way kula socdaan waanay ogaayeen?
Ismaaciil, warar ugu dhow, warar aada ugu dhodhow, raggii isku dhawaayeen wuxuu sheegayaa in safarkan cid loo ogyaanaysin. Marka dhowr arrimood weeyaan saadaasha in Cali Khaliif uu ka go'aan ka gaaray maamulka Khaatumo, safarkiisuna ilaa Maraykan uu noqon doono, iyo guryo noqod uu gurigiisii tago, iyo inuu maamulkan Somaliland la gaadho go'aamo kale si uu isaguna dantiisa ugu gaadho. Laakiin ragga ugu dhodhowi waxay sheegayaan inaanay wax informationa oo ku filan aanay ka hayn safarka madaxweyne Cali Khaliif.
Ma la odhan karaa ujeeddada ugu weyne Cali Khaliif inay tahay sida uu gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu dari lahaa maamulka Somaliland, islamarkaana uu dalku u noqon lahaa laba qaybood oo kala ah koonfur iyo waqooyi?
Absolutely, waa sidaa weye, laakiin awooddaa ma leeyahay? Maya wey. Dhulkan dad baa iska leh, dadkaasina ma ogola in Soomaaliya laga goo. Waa dadkii xorriyadda Soomaaliya u dhintay. Waxaad garanaysaa taariikhdii sare inta dadka kaga dhintay dadka gobollada SSC. Marka wuxuu noqonayaa uu kuwii tegi jiray meesha in marna dadka reer Khaatumo kama dhigi karo Somaliland isu kacdo.
Sidee baad u aragtaa arrintan uu hadda ku kacay madaxweyne Galaydh? Mama tahay mid maxaa ahayday dee guul u soo hoyatay maamulka Khaatumo oo kolley aynu odhan karno dad taageerayaashiisa ahay sidaa way qaban? Adiga ma kula muuqata?
Arrintani waa qudgooyo iyo ballanfur wacadfur uu ku sameeyey shicibka reer SSC. Arrintaasi waa caddahay. Marka wax laga weydiiyey wuxuu yiri Puntlandna wax kama sugayno, federaalna wax kama sugayno, markaa dee waqooyi baynu nahay. Waqooyi inagu kuma nihin waddan la kala goynayo. Dadka reer Khaatumo marna ma ogola in dhulka la kala gooyo. Dhulkana waa federaal Soomaaliya, iyadoo dana guracan oo qabiil magac maamul loogu yeedhayo. Marka arrin aada u qaldan weeye. Waxaan u malaynayaa tii Cali Khaliif loogu quusgoynayeen inay tahay. Maamulkan Somalilandna waa inuu ogaado dadka dhulkan deganay raalli kama aha. Wadankiisa wixii ka dhacay 18 May Laascaanood, dadka dhulkani degan ilaa qofka ugu dambeeya ka dhimanayo raalli kama aha dhulkan in la kala gooyo. Marka ninkii arrintaa u durbaantumanaya, ama Cali Khaliif ha noqdo ama nin kale ha noqdo, ma aha arrimo dadka reer SSC ay sina raalli uga noqonayaan.
Waxaa jira weli taageerayaal uu leeyahay Cali Khaliif oo qurbaha aada u jooga, iyagu tallaabo kasta oo uu qaadana ku raaca oo yidhaahdo waa sax. Waa iyadii horena ka xanaaqi jiray ninkii u taga maamulka Somaliland ama Puntland.